Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeennan Waayaha Nolosha, daawadayaal, waxaa inoogu martiya Professor Siciid Xasan Sheekeeye oo ah macallin sare oo wax ka bara jaamacadaha dalka qaar ka mid ah. Haddaba waxaanu barnaamijka aanu ka wareysan doonaa professorka arrimaha doorashooyinka aynu ognahay foodda inagu soo haya ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Bal inta aanan u gelin su-aalaha barnaamijkeenna, aan ku soo dhoweeyo Siciid Xasan Sheekeye barnaamijka Waayaha Nolosha. Siciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamata marka hore, waa dhowahay runtii Sakariya, aad iyo aad baa u salaam tahay, waanan idinku mahadnaqayaa yaa wareyska maanta aad ugu tala gasheen doorashooyinka bal iyo halkii marayaan. Marka waa mahadsantiis, waan dhowahay.
Siciid, waxaan ognahay inay doorashooyin bisha shanaad ee sanadkan dhammaadkeeda ay dalka ka dhici doonaan, doorashooyinkaasoo doorasho isa saaran ah oo baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ah. Horta maxaan wax u dooranaynaa doorashooyinka? Maxaan u gelaynaa? Waa maxay hadafkan ka leenahay marka la leeyahay doorashaynu gelaynaa?
Intaynaan jawaabteena u gelin, waxaa fiican horta marka hore inaynu in yar ka taabanno bal horta doorashooyinka iyo sidoodaba sida yihiin. Sidaan ognahay, doorashadu marka hore waxa weeye waa cid la kala dooranayo, waxa weeye yaa u qalma positionkan ummaddu ay doonayso in yaa loo qabto, ayay ummaddu tahay inay yidhaahdaan war yaa howshaasi inoo qaban karaya. Marka waa xil qof la saarayo oo qofkaa loo saarayo inuu guto waajibaadkii ummaddaas ka doonaysay inay yaa u qabato. Therefore waxaa jira yaa laba siyaabood oo doorashooyinka u dhici jireen. Marna yaa dadka ayaa yidhaahdaa war anag yaa aynu hebel u xulno, hebel baa ku wanaagsan inuu xilkaasi inoo qabto. Marna ummadda markii farabadatay ee noqotay ummad badan oo aan dadkii la wada garan kareen wanaagsanaa, waxaa la yidhi war yaa u diyaar ah ee noqon karaa inuu xilkaasi mas-uuliyaddeeda qaadi karo. Marka waxaan odhanaa horta dadkan isa soo sharaxaya marka hore waa inay ogaadaan waxaan ay u soo socdaan waa mas-uuliyad ummadi leedahay, ay leeyihiin anigaa ummadda u qaadaya. Mas-uuliyad walbaana waxay leedahay la xisaabtankeeda, xisaabtankaasoo ah mid dhinaca bulshadu ay kala xisaabtamayso ee odhanayso waar mas-uuliyaddii aan kuu dhiibay halgee baad geysay, iyo mid alla kala xisaabtamayo oo ummad baahan iyo caruur iyo ciroole leh oo mid xanuunsanaya leh, mid coryaana leh, mid walba leh ayay mas-uuliyaddooda qaadeen. Marka mas-uuliyadda ay qaadayaan laba xisaabood baa ka dambeeya. Marka horta qofku marka hore uu soo doonanayo waa inuu garanaya waxaan uu soo doonanayo waxa ay tahay iyo mas-uuliyadda ay leedahay inta uu la egyahay. Taa markaynu aanu ka nimaadno haddaba, Somaliland 30kii sannadood iminka u dambeysay joogtay waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaa jirtay mar yaa lagu qabtay xulashadii koowaad in maxay yaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku ay eegeen, ay yidhaahdeen waxaynu ku qabanno aynu cid dooranno. Markaa lagu doortay gole dhexdii oo markaa la soo saaray guurtidii iyo ciddii markaasi meesha qabanaysay. Waxa inoo bedelay oo nidhi war haddaba doorashadu sideedaba waxaan aynu u soconnaa maaha target aynu mar gaadhayno, waayo waxay ummaddu u taqaanaa marmar inay tahay yoolka la gaadhayaa waa wax mar uun ah. Yoolka la gaadhaya mar hadhow baynu ka hadli doonaa bal yoolkan wuxuu yahaye. Marka waxa weeye yoolkii muu ahayn inaynu cid mar uun dooranno, waxay ahayd laakiin process ama tallaabooyin aynu raacayno oo maalin walba cid baynu dooranaynaa. Maalin walba ciddaa aynu dooranaa ya waxa weeye bini aadam, bini aadamkuna khaladka wuu ka dhacaa. Okay, marka ina maalin walba waxa aynu awoodnay ee hagaajinayna aynu ya salka u dhigno oy noqoto waxaynu ku dhaqanno mar walba, wixii inaga xumaadayna aynu doorka labaad Kuwa kale imanaya inaana waxaasaa ka xumaadaye, waxaa kordhiyo, hagaajiya. Marka waxa weye waa tallaabo, waa geedi socod. Marka geedi socodkii halgey baynu maraynaa bay su-aashu tahay. Ha, geedi socodka waxaynu maraynaa, waxaynu ku bilownay doorashadii ugu horreysay baarlamaankan aynu doorannay, inkastoo wakhtigiisii uu dheeraaday, laakiin wakhtigaa saamixi waayey in la bedelo oo waynu isla ognahay. Okay, maadaama wakhtigii Alla u qoranay ee hadda noqotay inay doorkii noqotay inaan dooranno, waxaan odhan karnaa waxna way soo qabteen, waxna in lagu daro wixii ay qabteen waa loo baahan yahay. Okay, wax way seegeen, waxna miyay seegin. Okay, dhinac walba waanu eegaynaa. Marka waxa weeye taa la qabtay waxay ahayd tii koowaad ee lagu qabtay maxay? Doorasho lahdo cid ha la soo doorto. Ummaddu waxay ay markii ugu horreysaba dooranaysay dad itaa war hebel doorta. Marka qof walba wuxuu jeeday inuu meeshaasi qof wanaagsan geeyo ama inuu meeshaasi cid geeyo. Cid ku tartamaysay oo fara badani ma jirin. Sida tartanka maanta u socdo tartankeedu wuu ka yaraa, oo qofka yimaada waxa la masaas ba ahaa, soo hebel maaha, dee waa yahay. Haddaba waxaa timi iminka muddadii ay fadhiyeen waxyaalo kaloo aragti ka duwan aragtidii baa timi. Waxaynu odhan karnaa wixii la odhanayay qabiilku wuxuu u kacay kor, ya oo waxa weeye ya digriigii qabiilka ayaa kor u kacay. Maadaama digriiga qabiilku kor u kacayna, wuxuu kor u kicinayaa musharaxiinta iyo sistamkooda ayuu yaa kor u kicinayaa. Waayo waxaynu nahay ummad salkeedu hoose uu ku salaysan yahay qabiil. Constituencykeena aynu leenahay ama deegaanadeennu waa deegaano qabiil ku salaysan. Marka la yidhahdo hebel ha laga soo doorto deegaan, waxaa la odhanaya deegaanka yaa degan? Reer hebel, reer hebel baa soo saaraya weeyaan. Marka asliyan baynu u nahay dad u degan qabiil u degan. Marka ma diidi karno, waxa weeye waa systemka aynu nahay. Laakiin waxaa la yidhi war waxaas waa sidaas, sidee baynu sida ugu wanaagsan haddana uga sii dooran karnaa? Waxaynu samaysanay xisbiyo. Markaa waxaan yidhi war xisbiya ha la sameeyo. Nin maalin dhaweed aad iiga warramay wakhtigii la furayay xisbiyada ayaa wuxuu yidhi waxaa la soo horjeediyey laba system oo ah xisbiyadu ha furnaadaan oo 10 xisbi, 20 xisbi, wax la doonayo yaa dadku ha samaystaan, iyo waar ka daaya, waynu qabqoominayo, waxaynu noqonayay jilibo yaryar hoose oo qabiilo yaryar leh. Markaasi bal inaan is uruursan karno aynu ka dhigno saddex xisbi. Taasaa markaa la isku raacay inaan saddex xisbi aynu ka dhigno, waayo populationkeenuna waa yar yahay oo maanta kama dhigi karno 10 xisbi. Laakiin waxa weye populationkeenoo yar iyo wixii iska qablooyina inaan xisbiga ka dhigno. Xisbigii waxaynu ugu talagalnay inaynu kaga baxno qabiilku wuxuu yahay. Xisbigiina waxaan ugu talagalnay inuu doorashooyinkan asagoo hago u wado. Haddaba doorashadii hore xisbigu wuxuu ku lahaa, markaan eegno deegaanka aanu eegno, door lixaad buu ku lahaa ya oo waxaa yaa lagu faanayey xisbi hebel ayaa wuxuu soo saaray. Waxaasi maxaa keenayey? Waxaa keenayey ololihii ahaa ya ururada ayaa meesha joogay. Marka ururo badan ayaa jiray. Markaan urur walbaa wuxuu lahaa yes, anigu aan noqdo ururka soo baxaya. Marka ururkii wuxuu ku khasbanaa cid soo baxaysa inuu raadsado. Laakiin maanta sistamkii ururka ahaa dowladihii hoose way ka baxeen ya ee ururka lagu saarayey, oo waay wakhtigoodiina ma aha imika, oo waa la soo horumariyey. Taa marka dambe aynu ka hadli doono sababaha keenay. Laakiin waxa weeye halkan la keenay waxay noqotay sidii golihii wakiiladoo kale ee reerihii u noqdeen qabiil, in dowladdii hoosanaana ay si toosa qabiil ee dabada ay u gasho. Marka xisbigii wuxuu noqday mid awooddiisii ka daciiftay intii markii hore uu ahaan jiray. Hadduu sharcigeenna haddaynu eegno oonaan wareere sharciga ya muxuu qorayaa, haddaynu eegno waxaynu odhan karnaa sharciyada u degan in doorashada la eego waxa weeye xeer number 20 ya 2005 wuxuu odhanaya ya qodobka toddobaad farqadiisa labaad, waxa awood u leh oo soo xulaya ya guddida fulinta ee xisbiga. Iminka guddidii fulinta waa laga bedelay, xisbi walbaaba wuxuu sameeyey guddiga doorashooyinka kala xulista musharaxiinta. Guddigaasa wuxuu usii gudbinayaa guddidii fulinta xisbiga. Marka xisbigii oo wata ayaa geenaya meeshii, laakiin waxaa ka hoos jira xisbigii awooddii waxa kala sii wareegay hoose. Guddidan iminka la sheegay waxaa ka sii hoos samaysan guddidii qabiilka ee reeraha.
Qabiilka taasaa awoodda ugu badan leh.
Marka waxaynu odhanaynaa Waa jaranjaro. Waxaa saaran caaqilkii iyo reerkii iyo suldaankii. Ya waxa weeye waa guddida kala xulista ee
Xisbiga
waxay u soo gudbinayaan guddida kala xulista ee B ee xisbiga. Guddiga kala xulista B ee xisbiga waxay u gudbinayaan guddiga kala xulista ee C oo ah golaha fulinta iyo xisbiga iyo go'aanka u dambeeya. Aynu iska ognahay inuu guddoomiyuhu ku leeyahay faragelin, guddoomiye walbaaba inuu faragelin ku leeyahay ayuu sii tegayaa. Halkaa markuu sii tago waxaa loo gudbinayaa guddigii ogolaanshaha ee commissionka oo odhanaya waa guddidii B. Marka maxaan odhanaynaa? Afar jaranjaro ama shan jaranjaro ayuu qofkaasi u maraya. Haddaynu eegno, waxaad moodaayey inaynu ummaddeennu in badan aynu ku soo caanmalnay ama aynu weli diidannahay inaan ka baxno wixii iyaa la ohan jiray, si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, sharcigana dhinacaynu ka wadno, in yaroo sharci jabiyana aynu hoosta kaga darno. Waxaad moodaa wax walba aynu qabanayno xoogaa yar oo yaa dabajiida inaynu wadno oo ah sharcigii ka soo horjeeda, oo haddaanu aynu ma furfuri karno imika, laakiin dhinac walbaaba waynu ka leenahay. Shuruucda aynu ognahay, waxaynu nidhi dastuur baynu leenahay. Dastuurka qodobaa jira oo ah horta yaa aynu leenahay war qodobadaasaan dhiganay ma fulina, ya la jiifiyaano bannaan iyo la joojiyaano bannaan ayaad mooddaa inaynu in badan aynu wadno. Wakhtiga aynu haysanno ee kala xulista iyo waxani haddaan imka eegno, waxa weeye aad buu u gaaban yahay. Xisbi walba waxaa laga rabaa inuu yaa xubnihiisa soo gudbiyo. Markuu u gudbiyo golaha, markuu commissionka u gudbiyo, commissionkii wuxuu odhanayaa okay, hebel shuruuddii mub marin, wuu celinayaa. Okay, waxaa la celiyey nin reer hebela.
Ayay noqonaysaa.
Ha, ya nin reer hebela ayaa la celiyey weeyaan. Cillad adag Weeyaan.
Ayay weeye.
Ya.
Musharaxii reer hebel.
Ma musharaxii reer hebel baa la celiyey? Sharcigii buu mar waayey maaha e ya waxa weeye musharaxii reer hebel ayaa la mariyey.
Okay, haddaba si aan hadhow taasi u dhicin oo aanay la odhan musharaxii reer hebel baa la haystaa. Ya. Imika maxaad odhan lahayd? Yani imika ilan iminkay taagan tahay inay reer hebel musharaxooda iska soo hagaajiyaan. Marka maxay tahay?
Dee musharaxii reer hebel, dee waxa weeye reer hebel jilibyuu sii kala baxay. Ya wuxuu noqday qoysas yaryar. Waxaa laga soo bilaabay howlihii 60-kii. Waxaa la yidhi haddaad tihiin yaa heblaayo, haddaad tihiin maalintii 60-kii baa doorashadii ku soo baxdeen idinku, aanu siina codka. Maanta anaka reer hebela ayaa u leh. Ninkan le reer hebel baan u leh ee geedka hoos fadhiistay waa nin aqoontiisa dhinacan shuruudaha ay ku yar tahay. Inan reer hebel oo reerkiisiyana wuu wadaa, inankaasuna lacag buu xoogaaya ayuu meeshii ku bixiyey. Koodhe dee wuu keenay. Ya xisbiga hadduu yidhahdo war ka ma qaadanayo, waa naga tag boonaya, xisbiga kan kale baan u geen doonaaye. Oo xisbiyadii waxaad moodaa inay laftigoodii ileeyihiin cid unu ii keen, ama Kulmiye ha noqdo.
Kala wato dee.
Ha, waxay ku leeyihin ha kala wato, ha ay ku ma ii keenta, ha dee waa kaa qabanaya. Hadhow ha iska soo har hadduu doonaye, waaba horta yaa kan xisbigan kale ka soo jiido ayaad moodaa.
Waa kanaa dadkii watay, meeshii watay.
Beesha wata eh, ma garatay? Laakiin inayna u eegin war long termka muxuu noqonayaa. Waa point meesha yaalla.
Meesha yaalla.
Waxaa jira shuruucdan akhriyey, dhowr akhriyey.
Haddaba taasaan
Waxaa ka mid ahaa qodobka 41aad farqadda 7 ee dastuurka. Wuxuu ka hadlayaa shaqaalaha isa sharaxaya. Goormuu nin qofka shaqaale isa sharaxi karaya? Qofkii baldoonaya shaqaale ah ee raba inuu sharaxo, horta dib ha u eego dastuurka. Ya wuxuu hari karaa waxa yaa xidhaya.
Loo baahan inuu ka tago.
Ha, qofka raba inuu isa sharxo deegaanka waxa ku xidhan shuruudo ah: ma degan yahay yaa gobolka, yaa ma wataa shay shahaadada intaasiya? Waar 70,000 baa kaa baxaya, waan ogahay. Qof walba maanta soo sharaxaa, hadhow baan ka hadli doonaa lacagtan waxa sababaye. Waxa weeye wuxuu ayuu bixinayaa. Waar intiin lacagtu kaa bixin waa lagu soo celinayaaye, lacagtaada horta intaan iska saarin shuruudahan yaa ma oofin kartaa weeyaan. Haddaba waxa fiican inay commissionka iyo xukuumaddu si toosa u sii dayso brobaganda aad u weyn oo ah ogaada Waanu celinaynaa qofkii baasi kari waaye shuruudahaasi.
Xisbiga laga celiyana?
Xisbiga laga celina imika laga saxeexo aan loo buuxin doonina uu ka maqnaanayana laga saxeexo imika ya si uu qof walbaaba u ogaado inuu waayayo.
Lama buuxin doono marka uu ka maqnaanayaa booska. Waay. Uu ka taxadaro. Ka taxadaro Oo iyagu marka hore dee shaandho soo mariyaan.
Ha. Shaandho soo marayna waa naga taga dee waan waayaynaa boosishkaasi, taasaa fiican.
Waayahay.
Ya.
Waan gartay.
Marka halkaasaan odhan lahaa. Ha ha ina ku reerihiina waxa weeye markuu arko qofkii dee ku dhiiran maayo, wuxuu leeyahay, war heedhe dee hebelo mari mayside, dee maxaa aynu waxan u samaynaynaa? Ha.
Haddaba Siciidow, waxaan nidhi dimuqraadiyad baan u guuraynaa, xisbiyaan samaysanay, qabiilkiina waa kan dhex cararaya ee ka atooraha ah.
Ha. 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 Ha.
Marka sidee bay isu qaabilayaan saddexdaas?
Waxa maalin dhaweedoo la wareystay baan in yar ka yar hadlay arrinta noocaasi ah. Waxay ahayd iminka haddaan eegno dalka ya Norway ayaa waxaa laga sameeyey ya research. Waxa la horta yaa isa sharaxa, ma xisbigaa wax soo sharaxa mise qofkaas soo sharaxa? Waa la baadhay, waxaa la ogaaday 29 nina oo ahaa nimankii soo baxay ugu sarreeyey ayaa wareysi laga qaaday. Waxaa la yidhi, yaa noo waran? Wuxuu yidhi, dee meeshaan ka soo jeeday ayaan olole ka sameeyey. Marka ayaga qabiil waxa u ah yaa degmada uu ka soo jeeday, marka asxaabtiisii kuwii la joogay wixii waxaas ololaha ka soo sameeyey. Innaka ololahayniiba meeshiiba waxay ku salaysan tahay qabiil. Inanka halka kaasi ugu jiro qabiilku yaa inoogu jiraa. Marka saddex waxyaalood ayaanu iswadanaa: qabiilkiyo meela, xisbigiyo meela, dimuqraadiyaddiyo meela. Saddexdan mid walba wuxuu leeyahay yool gaara. Yoolka xisbiga waxa weeye inuu helo awoodda baarlamaanka, uu hadhow tolo awooddiisa ku meel mariyo wuxuu doonayo. Reerkiina wuxuu doonayey, reer hebel haddaan nahay waa inaanu awoodda ugu badan ku helaa yaa baarlamaanka, oo haddaan nahay reer hebel hadhow toole taanu doonaynaa socoto.
Waay.
Yaa dimuqraadiyaddii waxay leedahay waa wixii horumar la gaadhayo ciddii u hadli lahayd ee u ololeyn lahayd ee dadka u adeeg lahayd yaa waa in la helaa.
U adeegi lahayd.
Saddex yoola kala duwan ayaa doorashadeennu salka ku haysa.
Waay.
Sidee baynu u midaynaynaa saddexdan yool?
Waay.
Nin ka mida yaa nimanka soo sharaxay oo aan aniguna weliba taageeray, mar aan aad u taageeray, ayaa waxaan ku yidhi, war wax kale anugu garan maayee, marka aad soo baxdid ee lagu dhaariyo reer ma tihid, ya waxaad u dhaaratay ummadda inaad wax u qabatid. Ka gees ka gees joogaa way kuu siman yihiin, waar sallaanka saa rabtid ku soo fuul.
Laakiin maalintaa tagto.
Laakiin maalinta halkaa tagtid waxaad ogaataa nin reer Somaliland ayaa tahay oo looga baahan yahay inuu Somaliland wax u qabto.
Waay.
War haddaynu ka maarmi weynay inaan qabiil wax ku soo saarno, dadkan isu soo raxay baan waxaan leeyahay, waxa rabtid ku soo baxo, hadhow markaad meesha timaadid yaa xilkii aad u dhaaratay fulowgeed qaba inaad fulisid. Taasaa muhiimaddu tahay ayaan filaya, oo yoolka u dambeeya aynu qaadana dimuqraadiyadda ah.
Haddaba Siciidow, dadku waxay u baahan yihiin bisayl ay wax ku kala dooran karaan.
Ha. Ha.
Marka qofku dee haddii la kala dooransiiyo maaragtay laba musharax oo laga yaabo musharaxan kula qolada yihi inuu ka wanaagsan yahay musharaxan kula qolada ahayn, qofkiiba u baahan marka hore inuu biseylkaas lahaado.
Ha. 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 Ha.
Taa ma arkeyno imanka dadkeenu inay heerkaa gaadheen.
Ha.
Saddexdaa qolo ee wax soo xulaya, xisbigii iyo muxuu ahaye iyo qabiilkii, labadaa qolo imanka wax soo xulaya.
Ha. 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 Ha.
Haddaba sideebaa maaragtay bulshada kale ee rayidkii ee ay ka mid yihiin dadka intellectualka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka ah iyo ma garanaysaa ee aan odayaasha qabiilka ahayn, ee jaamacaduhu ka mid yihiin, ee culimaa udiin ka mid yahay, ee rool nooceeya aad is leedahay ama door nooceeya ayaa lagu soo gelin karaa bal inay iyaguna door ku yeeshaan si loo taraxo dadkan aan maaragtay ay keenayaan halkaa ka imanaya?
Ha. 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 Way fiicnaan lahay. Waxaa la yidhahdaa waxa walbaaba waxay ku filaansan horta in laysla garto wax marka hore. Horta waynu ka soo gudubnay heerkii, maanta dib aynu ugu noqon lahayn, ba waxaan aan dib uga fiirsan lahayn oo wakhtiga inoo harayba aad buu u yaryahay iyo halkaan isla soo gaadhnay. Way jirtaa dad la yidhaahdo aynu dibadda ka soo dooranno, okay, iyo in xisbiyadu inay keenaan iyo in bannaanka ya laga soo doorto. Taasu maanta yaa dastuurkeennuna ma ogola, oo dastuurkeena ma baarmari karno, oo dastuurkaan inaku ku saleynaynaa wax oo sharciyan baynu rabnaa horta inaan wax ku yar saleyno. Waa talabaade, waxaynu ognahay yaa problems badan inay jiraan Oo maanta aynu rabno carqalada ah oo rabno inaan maalin walba tallaabo ka gudubno. Maalin qura ma wada gudbi karno. For example, maanta anigu Siciid baan ahay, kaadh baan haysta, waxaan rabaa inaan codeeyo. Hargeysaan kaya kama soo qaado inaan ka codeeyo. Waxaa taagan nin iyo reerkayga ah iyo nin kaloo aan reerkayga ahayn. Waxaan idhi, okay, maxaan u codeeyaa? Kani wuxuu yidhi shahaadad baan sitaa. Waayahay, adiguna shahaadad baan sitaa. Kani wuxuu yidhi waxaan sitaayey xisbi hebel baan ka soo jeeda. Kani wuxuu yidhi xisbi hebel baan ka soo jeedaa. Kani wuxuu yidhi waxbaan hagaajinayaa buu yidhi. Kani wuxuu yidhi waxbaan hagaajinayaa. Mid qura hore wax u soo hagaajiyey oo aan waa kii hebel ahaa berigii wax soo hagaajiyey ma hayo. Marka intii aan keeno iska mid ka noqdaan ayuu kii ixigu yidhi, laakiin in kalaan dheerahay anugu hebel waa maxay? Deen adeerkaa baan ahay. De markaa CV-giisii waxbaa dheeraada ku jira.
Dheeraada ku
Ha. Marka wuxuu igaga helayaa boodkaa dheeraadka ah. Waa inuu kan kale si aanan ugu codeyn kan, waa inuu keenaa wax ka duwan ninkan. Marka waxaan u arkaa musharaxiinteeniba horta marka horeba wax weyn oo ay ku kala duwan yihiin ayna jirin, iyo xisbiyadeennii oo wax weyn ay ku kala duwan yihiinba ayna jirin. Oo maanta xisbiga UCID haddaan tago iyo haddaan Kulmiye tago iyo haddaan Wadani tago, difference weyn oo aan arkaa oo mabaadi'i ma jiro.
Ma jiro. Mabaadi'i wax
Ya, marka taasaa keenaysaa in musharaxii reerkeena uu jaaniskaa helo. Laakiin horta marka hore waxaan u baahanahay, war xisbiyada ha noqdaan, ha ka baxaan heer qabiilo, ha galaan heer maxay ya qaran ha noqdaan oo xisbi qaran hala noqdo. Ya, waxaanan moodaa muddadii ugu dambeysay xisbiyadii in hoos inooga sii socdaan, taasaad moodaa. Marka arrintaasuna waa arrin aan u baahannahay. Haddaba haddaan ka yar hadlo halkan, haddoo doorashada maxaa cilada ee nagu iman karaya doorashaan maanta gelaynaa?
Taasaan doonayna ku weydiiyo.
Ha.
Doorashada maanta aan gelayno, faraqa u dhaxayn karaa doorashadan soo socota iyo doorashooyinkii hore ee aynu hore u galnay?
Ha.
Because waxaan ognahay in maaragtay hore dadkan ay soo doorteen golayaal deegaan hore oo kuwa imika la bedelaya ah iyo golayaasha wakiilada dee oo hore ay u soo doorteen. Marka maxay ku kala duwanaanayaan doorashadii hore iyo tani? Marka maxaa aad soo kartaa dhibaato ah ama cilada ay keeni kartaa doorasho isbarkan oo laba doorasho oo hal mar la wada geli?
Runtii haddaan si kooban uga hadlo, dadkeena imisa wax akhriya waxna qora? Populationka inta badan vote-ka maanta bixinaya waa miyiga iyo in badan ayaa ka bixinaya. Intood badani maanta inay waxaynu u codeynaynaa waa 993 xubnood oo iskugu jira baarlamaanka iyo bahalkii ayay isku jiraan. Haddaan eego ya gobolka Maroodi Jeex, ya 20 xubnood oo ah baarlamaanka iyo maxay 17 xubnood oo ah deegaanka, soo maaha? Marka laisu geeyo waa imisa? Waa 37, soo maaha? Halkaa waxaa lagu soo qorayaa intaasoo oo wax kala duwan. Ninkii reer miyiga calaamadihii soo samaysanayaan, sidee bay calaamadahani ay u garanayaan ninkii reer miyigii? Magacyadani waynu isku wada magac baynu nahay. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdi, Cabdilaahi Cabdi, Jaamac Maxamed Cabdi, Jaamac Cabdi Cabdi. Ya, waa waxaasoo meedhan kowdhe siduu u kala saaraa way adag tahay. Marka la eego timeka, berigii hore waxaa la siiyey ya timeka la siiyey qofka uu ku codeyn karayo goobta waxaa la yidhi 750 cod ya qofba ka codeynaya berigii baarlamaanka, berigii madaxtooyada, oo saddex xubnood bay ahaayeen oo la kala garanayo.
Oo saddex warqadood.
Saddex warqadooduna ah midun yaa sax dhig. Iminka meelna yaa waxa weeye 20, meelna waa 15.
Meel kalena
Waxaa laga yaabaaba reerkii laba inuu soo sharaxay, midna uu xisbiga Kulmiye ka soo sharaxay, midna xisbiga UCID ka soo sharaxay, ama laba reeroodoo isbarkaday oo yidhi aynu israacno, iscaawino, midna Kulmiye ka sharaxan yahay, midna ka sharaxan yahay yaa bahalkii yaa Wadani ama UCID. Maaragtay, marka la ololeynayo reerkii mar ololahan buu wada qaadaya, Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye ayuu tegaya. Ya kii maanta Kulmiye lahaa, Kulmiye, Kulmiye, dee ilan wuxuu ila xildhibaankii kale u coday yaa u garaacayaaye.
Xildhibaankii kale. Xisbi ma taageersanay.
Ila xisbi ma taageersanaya.
Qof buu taageersan.
Qof buu taageersan yahay baa la odhanayaa. Reerkeenii kale ee aan isku xulafada ahayn ayaa maanta isoo sharaxaya, u soo buuxiya. Lafdigiisu arsoo leh Wadani ama UCID, UCID, UCID leh ya. Marka qofkii yaa reer miyiga ahaa ama qofkii yaa aqoontiisa intaa ka yareed wuu dawaqayaa. Waa horta yaynu nahay, kelmadda ayaynu nahay Ayaa imanaysaa.
Ayaa imanaysaa.
Tii marka laga yimaado qofkii horta yaynu nahay oo leey oo marna la qajina lagu leeyahay Allah waa reerkaagii xisbigii baa laga kaxeeyey.
Nin reer miyi lagu yidhi xisbigaas aynu nahayno, yaa reer hebel baynu hayno, xisbigaasaan ku jirnayoo waa ina laga kiciyay raggii hayaa tollo-ana xisbigeennii baa la baabi'inayaa buu odhanaya.
Way.
Yaa wax de waata wax kale yaa lagu shubayo.
Way.
Marna waa sidanoo waxa weeye codkii marka imika hadhuu meeshii yimaado timekan ma soconayo de iyo intana qof ee berigii hore ahaa, waayo qofkii intuu baadhayo waqtiga ka yar waxaa laga yaabaa one third xilligii hore in la yahaa goobtii 200 oo qof ha ka codeeyaan. Waa khasab ah in la kordhiyo goobihii oo laga dhigo goobo badan.
Way, waqti bay u baahan tahay la fiirsashadii.
Ha. Ha, marka waxa weeye ka fiirshadii baa imanaya.
Weliba dadka maaragtay dadkii nuglaa iyo
Ha, dadkii waaweynaa iyo dadkii nuglaa iyo wixii oo dhan baa meesha imanaya. Marka waxay u baahan tahay in aad iyo aad yaa looga taxadiro, magartay. Waxaa kaloo imanaya amnigii wuu labalaamaya ama wuu saddexlaamaya. Sababta u saddexlaamaya waxa weeye maanta qabiilooyin buu nin walba leeyahay qabiilkayga inuu soo baxo aan doonaya. Maaha qof baa soo baxaya, qabiil baa soo baxaya weeyaan.
Qabiil baa soo baxay.
Ha.
Way.
Haddaynu reer hebel nahay waa inaanan ka hadhin. Marka haddii lagu yidhaahdo goobtaasoo inankaynu ka sharaxnaa ayaa carqalad la geliyey, waa isku soo wada shubayaan. Waa in ammaanka laga dhigaa xaddhaaf laga dhigaa oo la adkeeyaa. Wacyigelintana hama ahaado TV-ga qaranka ama TV-yada kala ahaado, waa in la saddex laabaa. Ummaddan wacyigelin bay u baahan tahay. Ha ka weyn intan maanta yaa la siinayo, maaragtay, si ammaankeenu u hagaago. Waayo tallaabooyinkan aan u soconno ayaa ah mid wakhti dheer ah, ma aha beraan wax hagaajinaynaye, wakhti dheer baynu doonaynaa. Marka taasuna ciladahaas inaan ka foogjinaato weeyaan.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, horta waan aragnaa musharaxiintan soo sharaxaysa
Ah. Mhm.
waxay isticmaalayaan hanti badan, ma garanaysaa, oo ay u isticmaalayaan dee maaragtay ololahooda.
Ah. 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 Ah.
Lacagta intaa la egee adag muxuu qofku u isticmaalayaa?
Ah.
Meesha ku socdana waama ognahay.
Nin baan weydiiyey, waxaan ku yidhi imsaa aad ugu tala gashay inaad yaa ku isticmaashid?
Waay.
Wuxuu yidhi 70,000 ayaan minimum ugu talagalay, 70,000.
Waay.
Waxaan ku yidhi bishii imsaad qaadanaysaa markaad meesha geshid? Wuxuu yidhi 1,500.
Waay.
Waxaan yidhi 1,500 sanadkii imsuu noqonayaa? Waxaa weeye 6,000. 5 sannadood markaad ku dhuftay waa imsa? Ya.
Waxa weeye 6,000, 18,000 bay noqonaysaa.
Ya, waxa weeye 30 ya.
18,000 wey sanadkii.
Ha, sanadkii iyo 18,000.
Ha.
Marka waxa weeye waa wax 70,000 un adigu ku dhow.
Shantii sannadood ma aha, waa toddobaatankii un de.
Waa 70,000, waa hadduuna shilin ka cunin.
Waay, ama ina kaga badan de.
Ha, markuu shilin ka cunin weeyaan. Marka waa maxay? Waxaan yidhi haddaba wixii kaa galay hata ka soo bixi maayaan, moogta.
Kama soo baxaya.
Investmentkan aad gelinaysid maxaad ka damacsan tahay? Ila waa investment waxaanu yahay. Ya, markaa wuu ka xishooday, wuu ka aamusay. Hadda waxaad ogaataa yoolka musharaxiinteennu waa meel ya ay u socdaan, yoolka xisbiyadeennuna waa meel ay u socdaan, ya yoolka bulshadeennuna ay doonaysaana waa meel. Bulshadeennu waxay doonaysaa qof wanaagsan wax u qabta, xisbigu wuxuu doonaya mid awoodu ku helo, ninka isu sharaxin wuxuu doonaya meeshan inuu dhaqaale ka sameeyo. Saddexdaa yool oo hadhow tolo iskugu imanaya meel ayaa jira. Maantay waxa weye sidee baynu saddexdaas u midayn karnaa? Ya ayaynu u baahannahay. Waa dhib ina soo socoto soo socota ayaduna oo u baahan ya markii waxaanu yimaadaan sidee ummaddan loo jihayn lahaa u baahan.
Waay.
Maantay marka taasuna waa mid kaloo cillad kale ah oo meesha taala. Cilladuhu waa badan yihiin, ya laakiin anigu waxaan taladeedu tahay ya ummaddana inuu mid ogaato war yoolkeena aynu doonaynaa maalin ku gaadhi mayno. Waxa weeye waa jaranjaro, maalinba in baynu gaadhaynaa. Ubadkeynaynu waxaan u samaynaynaa. Inaku kursi aan fadhiisano dooni mayno, meel aan maanta ku raaxaysano dooni mayno, kursi weyn aan isku leexleexino dooni mayno. Waxa weeye geedi socod baynu ku jirnaa, maynu gaadhin yoolkaynu doonaynay. Yoolku wuu sarreeya, waa fog yahay, laakiin geedi socod baan ku jirnaaye geedi socodka ha joojinina. Ummadda ha loo sheego waar geedi socodka yaan la joojinin, wax way qaldami karayaan, yaan la odhan waxbaa qaldamay, maxaa wanaagsanaaday ha la yidhaahdo, oo halka wanaagsan aan wax ka eegno. Mar walba oo maskaxdaagu wanaag ka fakartaba wanaag bay dhalisaa, mar walba ay xumaato ka fakartana xumaatay dhalisaa. Ha noqonina. Waxaa jira Nibiriga marka la yidhaahdo iyo bisadda iyo haddaynu soo qado xayawaanka oo kale iyo waxaa la yidhaahdo ya bakeeluhu, saddex bay ku kala duwan yihiin. Bisaddu marka cad loo tuuro, mid ka mid haddii cadka qabsato no ya ta kale way uga tagtaa, ayadoo hadda baahi u qabtaa. Maxay uga tagtaa? Waxay jeceshahay walaaltinimada inayna joonin, wax isku ahaanshaha inayna baabi'inin, kalgacalka laysku qabo inayna baabi'inin ayay ka door bidaa in laysku qabsado wax. Marka ayada waxa u weyn yaa wax isku ahaanshaha iyo waxa dadka ka dhexeeya u weyn ayada. Marka taasi door bidaa. Bakeeluhu aragtidiisa ka duwan waxa weeye, markuu arko inuu isagoo wax qaatay mid kale soo istaagay, intuu kala gooy jebiyo ayuu bar iska tuuraa, isagoo u jeeda qaado barhka kaleu la sii jeestaa. Ya micnu waxa weeye anigu malihiye qaado. Waa maxay? War aynu wax wadaagno buu aidiyadiisu ku salaysan tahay. Nibiriga bahalka la yidhaahdaa wuxuu leeyahay mid taa ka duwan. Waxa weeye anaa yool leh, tayda mooyaane wax kaloo soconaya ma jiro. Hadduu ilmihiisu yoolkiisa ka hor yimaado wuu dilayaa, uma joojinayo cidna. Marka waa maxay? Isagu wax wada lahaanshaha dankama laha, inay wax dumaan dankama laha, inay cidi ku dhimato dalkama laha. Marka ilmihiisaasi iyo wixiisaasi iyo waxaa ku baaba'aya iyo dantaa guuda ku baaba'aysaa dankama laha. Taasi maxay keenaysaa? Inuu waddankii ku baaba'o. Haddaba waxaan leeyahay war xisbiyadeenna, waxaan leeyahay war nibiri ha noqonina, ha qaadanina talada nibiriga ah yool inaad u socotaan. Musharaxiinteenna waxaan odhanayaa war yool ha u soconina. Haddaad dhacdid reerkaaga u sheeg, waxaad tahdaa ogolaada, ooniyana noqonin inuu inankeygu soo baxo waa must iyana noqonin. Yoolku ha noqdo, hadduu soo baxna ahlan wasahlan, hadduu soo bixi waayana inanka kale soo baxay ayaan taageeraya. Yoolkeenu ha noqdo mid ah sidee baynu wax ku dhisanaye, yuuna noqonin tayadu ha suurta gasho.
Kuwan sharaxan iyaga laftooda, iyagana maxaad kula talinaysaa? Reerihii waxaad la talisaa, xisbiyadii?
Kuwa sharaxan.
Kuwa sharaxan.
Kuwa sharaxan ayadana reerka haddaynu taladaa siinay, haddaynu xisbigii taladaa siinay, ninka sharaxan maxaynu kula talinaynaa? Ninka sharaxan waxaan kula talinaynaa, waar da'daadu waad og tahay iyo halkaad taagan tahay. Waar haddii aad maanta qof wanaagsan noqotin, horta haddaad guulaysan weydin beriba way kuu taallaa, waad guulaysan. Ma fahamtay? Duniduna positionkanoo keliya ma aha. Dalkaaga uga tudh inaad xumaato gelisin meel, waad heli doontaa wixii wanaagga ah aad ka doontay. Uga tanaasul, gacanta u qabo qofkii guulaystay oo ha ka hor imanin, lana shaqee. Hal adigoo dibadda jooga ayaad waddankaaga wax tari kartaa oo aanan meesha ku jirin. Waxaan leeyahay ogolaada, wixii soo baxana ku iimaansada cid walbaba.
Maxaad filaysaa, maxaad is leedahay adigu aqoon ahaan, maadaama aad tahay qof waayo araga oo ka soo shaqeeyeyna commissionka doorashooyinka, oo muddo la soo shaqeeyey, dee wax badanna ka og qaabka maaragtay ay u socdaa u shaqeeyaan, maxaad is leedahay doorashadan, ma garanaysaa, marka insha Allahu tacaala ay dhacdo wax way kordhinaysaa, maxaad is leedahay ama way inoo soo kordhayaan?
Okay, runtii anigu waxaan ahay qof mar walbaaba positiveka jecel in wax ka eego. Anigu waxaan is leeyahay geedi socodkeenu weli wuxuu ku jiraa wax wanaagsan. Waxaan u arkaa mar walba lesson learning baynu qaadanaa, wax baynu ka baranaa, wayna horayna u soconnaa. Markaad u eegtid bal halkaynu ku naallo, yaa geeskaynu ku naallo, haddaad u babardhigtid yaa agagaarkeena wax ka soconaya, war heedhe, yaa waxaad arkaysaa inaynu nahay ummad hore u socota. Ya dan soke qof arkaya ayaa laga yaabaa inuu meel soke wax ka eego. Meel dheer aynu wax ka eegno, meel socdaan soconnaa. Waxaan hubaa yaa commissionkii hore iyo kan imikuba waxay raacaan jaranjarooyin sharci oo u yaalla, kamana tallaabi karaan. Iminka dhinaca saxaafadda waxay code of conductka saxaafadda waa la soo gudbinayaa. Annagaa sameeyeyba oo Siciidaba ayaa marka horeba keenayba, marka aan u shaqayn jiray qaybta aan haystay, waana laygu aqbalay, waana la saxeexay, waana loo gudbiyey yaa saxaafadda oo dhan, wayna wada saxeexeen. Tiibaa maanta la sii kordhinaya, waayo Rabadaan baa soo gelaysaa. Rabadaanta olole ma geli karno. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama Rabadaanta olole aan la geli kareen, 15 cashaa ka dambeynaysa ugu badnaan xilligii doorashaduna, 15-kaa casho haddii la yidhaahdo qof walbaba yaa ha ololeeyo, waxa chaos baynu gelaynaa, khatar baynu gelaynaa. Waxaan leeyahay ha la sameeyo only 6 casho keliya ololaha ha laga dhigo. Lixdaa casho ha la yidhaahdo xisbi walbaba 2 cashaad leedahay waddankoo dhan ah. Ya labadaada casho waxaa samaysaa yaa cid allaale ciddaa sharaxaysid mar ah soo sharaxin, kala qaybi gobol walba. Kaba soo qaadba gobol Togdheer, waxaa kuu joogaa 17 xildhibaan oo baarlamaanka ah inaad soo sharaxdid iyo 15 xildhibaan oo ah deegaanka. Isku geeyo, kala qaybi. Qaybna maalinta hore ha ololaha samayso, qaybna maalinta labaad ololaha samayso, oo lixda casho aynu ku soo koobno ololaheena. Ololuhu wuxuu sameeyaa khatar xun ayuu sameeyaa. Marka waxaan ku waaninayaa ha la soo gaabiyo ololaha, waayo baahi weyna looma qabo. Waa kuwan iminka wada ololeeyey, nin walbaaba isa soo sharaxay. Marka labada casho xisbi walba ha la siiyo ayaan horta anigu soo jeedin lahaa. Tiifiyada iyo ka qaranka iyo mid walba waxaan leeyahay ha la kordhiyo ya doodaha oo ha loo yeedho xisbiyada oo doodaha dhabta ha la kordhiyo. Anigu jaamacadda Alfa iminka waxaan ka diyaarinayaa oo aan already diyaariyey inaan hoolalka jaamacadda ugu yeedhno maxay musharaxiinta, dhahno bal kaalayow ardayda jaamacadaha, horta waxaan aad sheegaysid horta u sheego, su'aalahoodana ka jawaab. Ya marka bal waxaanu eegi doonaa musharaxiinta isla awood baad leedihiine noo imanaya, insha Allah waanu ku casuumayna. Waxaan leenahay jaamacadda Alfa waxay idinku casuumaysaa inaydan iyo jaamacadaha kalebaaba aan ku dhiiri gelinayaa in la sameeyo ya doodaha noocaasiya, ya si qofkan aynu ugu sii tababarno, waayo waa inakeynii. Markuu meesha tago inaka inakeyna uu yahay, inaku inoo shaqaynaya, aynu sii dhisno, waxa ka dhimana aynu u kordhino. Ayagaanu maanta ogolaanay, iyadaan keenaynaa inana aynu taageerno oo aqoontoodana kor u qaadno, garaadkoodana kor u qaadno. Doorashadani waxay kaga duwanaanaysaa horta sida aynu markii horeba soo sheegnay, waa doorasho one man one vote ah. Waxaa jiri jirtay berigii hore in wax lagu celceliyo, ya oo la yidhahdo hebelow halkan iska soo ya cod ku soo rid, soo cararo goob heblaayo tago cod ku rid. Qofka magaciisii iyo kaarkii lambarkiisii wuxuu taalaa hal goob, goob labaad ma taalo. Ya marka goobtaasu markuu ka codeeyo, hadduu xitaa saa ku noqo, magacii waa la saxay dee lambarkii, goob kale uu tegi karaa ma jirto. Marka waa hal cod iyo hal meel gowdhe halkii security-ga. Marka dadkan isle dad badan baa waxay yidhahdaan waxaa la rabaa in lagu noqnoqdo. Adeer, wax lagu noqnoqdaa ma jirto. Kaarkaasi lamber buu leeyahay, lambarkaa dheere uu leeyahay inta oo laga yaaba inuu yahay 12 serial number ah, saddex lambaroo ka mid ah ayaa goobta taala. Ya qofkii meesha fadhiyey lambarkii loo keenay buu eegayaa, lambarka meesha yaalay lambarkan ayuu isku eegayaa, wayna isbuuxiyaan. Ya waa really waa qaab cilmiyeysan. Waar qof oona wakti ha iskaga lumin ina mar laba jeer codayn karti baan leeyahay.
Siciid, waxaan soo gaadhay gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn, maxaad u sheegi lahayd, maxaa daawadayaashaad u gudbin lahayd oo fariina?
Runtii gebagabadii waxaan u soo gudbin lahaa, horta mid waxaan u soo gudbin lahaa xisbiyada. Xisbiyada waxaan leeyahay, war wixii laydinku kala dooran lahaa yaa miiska soo dhiga. Ya wax laydinku kala doorto oo waxa ka kale kaga duwan tahay miiska la kaalaya. Ya marka waxaa istaagi lahayd xisbi baa laga baxay, mid kalaa la galay, xisbi baa laga baxay, way istaagi lahayd. Ya waxaan leeyahay war ya kora baan odhan lahaa xisbiyada, hala koriyo, hala koriyo. Midna waxaan leeyahay musharaxiinta, waxaan leeyahay wax walba soo mara oo dalkiinaad u soo socotaane, waan diyaar baan idiin nahay inaan idin caawino ee markaad timaadaan dadaal sameeya. Midna waxaan leeyahay bulshada, war cidda idiin soo baxa, haddii reerkiina yahay iyo haddii cid kale yahaba, ku kalsoonoowoo aamin kaasuu Ilaahay ku daray. Allah wax doora, ya inagu wax ma doorno, cidduu Ilaahay inoo dooro aynu ku kalsoonaano, aynu la shaqayno, cidduu yahayba, xisbigu raba ha noqdo, meeshuu raba ha noqdo, oo aynu gacanta isqabsano oo meel baynu ku sii soconnaaye aynu hore u soconno. Intaasaan odhan lahaa.
Daawadayaal, intaasna waxaanu ku soo koobaynaa barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo marti noogu ahaa Professor Siciid Xasan Sheekeeye. Waa aniga iyo Axmed Cumar Cadaani, Axmed Shaafi, oo idin leh Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay, aad mahadsan.